Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska oo uu wehelinayo danjiraha Britain u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey wadahadallada dhex maray labada dhinac.
Waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xoreynta dalka. Waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo arrimaha amniga. Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qeybta 60aad oo Koonfur Galbeed oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa oona looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aada iyo aad loo lafaguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada ay ku caawinayaan dalka. Gebagabadii kulanku wuxuu ahaa kulan aada iyo aada miro dhal u ah oo laisku afgartay waxyaabo badan oo aan ka wada shaqayn doono dalkeena Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska dalka UK.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.